Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan salaamaya iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, directorka ama agaasimaha qeybta TB da isbitaalka Boorama. Marka hore iyo dhammaan ragga kale, odayaasha ee dhakhaatiirta ee kasoo qayb gala, waxaan ilahi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Labaad, anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Camuud Foundation, waxaan maanta joognaa xaruntii TB da isbitaalka Boorama, taas oo lanoo sheegay ama ay kasoo yeedhay khayradhaan dhibaato runtii dhinaca nolosha ah oo raashinkii oo ka go-an. Camuud Foundation sideedaba waa taqaanaano, waa dhiig joojin baan idhahnaa ama gurmadka deg dega ah. Marka runtii laga soo bilaabo shalay ilaa bishan, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaan halkan maanta ku wareejin doonaa iskuduwaha iyo agaasimaha. Waxaan ku wareejin doonaa $1000 oo aan ugu talagalnay raashinkii bishan socota in uu u noqdo. Waxaan rajaynayaa uun in haddii Rabbi raalli ka noqdo aan wadi doono inta ay bal ka soo noqonayaan hay-adihii gacanta ku hayn jiray isbitaalkan, oo aan la odhan karin runtii waa isbitaal ee yaru layloobi karo. Waxaa mas-uulka ah bulshada, wuxuu u yaalaa hay-adaha iyo maaragtay bulshada ku nool gobolkan, waayo waa meel dayacan oo dad daciif iyo ay jiifaan oo u baahan taakulayn iyo in la taageero. Marka annagu gurmadun baan nahay, waxaan tusaynaa ummadda bulshada ugu baaqaynaa dhammaan in ay gurmadkaas ka soo qayb galaan iyaguna. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku wareejinayaa lacag $1000 ah agaasimaha ama iskuduwaha guud iyo agaasimaha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan filayaa inaad iga guddoonteen. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maantaan joognay waa xaruntii TB da Analena TB Hospital. Sanadahan dambe dadka bukaan jiifka oo ka yimaada meelo dhaadheer looma haynin wax raashina, tan iyo intii ay ka baxday hay-adda WFP oo dry foodka awaltuuliyey siin jirtay runtii. Taasi markaa waxay dhibaato ku noqotay dadkii meelaha dhaadheer dawada ugu imanayey oo gobolka Seylac ilamaa Lughaya, xaggan Etoobiya, Kililka Shanaad, intaba waa la iskaga yimaadaa. Dabadeed raashin la-aantaasi iyo xanuunkii TB-duna isma keenayo, oo waa in qofkii wax nafaqa ah uu helaa si daawadiisii daawo uu kaga bogsado xanuunkii ay u noqon karto. Laakiinse inta nafaqadiisu hoosayso marnaba lagama bogsoon karo, oo TB-da waxba nidhaahnaa waa xanuunka dadka faqiirka ku fara badan ayaaba nidhaahnaaba runtii. Marka hay-adda Camuud Foundation aad baan ugu mahad celinayaa, maadaama baahidii TB-da xagga raashinka ka taagnayd ay maanta ay nagu wareejiyey $1000 hay-adda Camuud Foundation oo qaybsanaha gobolka Awdal iyo Jabuuti labadaba uu nagu wareejiyey. Kunkaasi bil walba marka la eego raashinkooga si fiican ayay ugu noqon doontaa. Tirada maanta jiiftaay waa 95, inta outpatient ku qaadata dawaduna waa 300. Dee dadkii inpatientka awaltooliye ahaan jira, mar haddii raashin la waayey, waxay door bideen inay suuqooga ay gadaan, ama qof faamiligooga ha noqdo ama maainaa ka sadaqadaystaanbaba, in ay isbitaalkii outpatient ahaan dawadii nagu siiya si aan raashinkeegii aan suuqa uga raadsano ay yidhaahdaan. Oo 300 oo outpatienta markaan leeyahay, dee waa tiro aada u badan. 95-ka qofna dee waa dad dadkoogii meelahan malaha markii hore ay joogeen weeyaan moogta. Laakiinse kunkaasi dollar wax badan ayaabuu xagga raashinka uu ka qaban doonaa. Waxaan rajayn doonaa dad badan oo 300-daa ee qof ka tirsan marka raashin meesha lagu samaynaya ay arkaan in 100 iyo meelaha ay noqon doonto outpatientkii ay 290 isku bedeli doonto.
Inpatient isku bedeli doonto. Aad baan ugu mahad celinayaa. Intaan baan odhan lahaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anoo ah Dr. Maxamed Faarax, agaasimaha cusbitaalka TB-da ee Boorama, waxaan Ilaahay baa horta mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa wakiilka hay-adda Camuud Foundation iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta kale oo nagala soo qayb galay xafladan uu maanta wakiilka hay-adda Camuud Foundation uu lagu wareejiyey $1000 oo ay ugu talagaleen raashinka cusbitaalka TB-da. Kolley warbixin gaaban, inkastoo iskuduwuhu uu ka warramay xaaladda ka jirta cusbitaalka TB-da, waa sidaa uu sheego, 100 qof ilaa 95 ilaa 100 qof waxa weeyaan bukaanka jiifa. 300 ee kalena waxa weeyaan waa bukaan socod. Awal waxaa dhanka raashinka naga caawin jirtay hay-adda WFP, laakiin muddo 2 sannadoodaba waxa weeyaan cusbitaaladii Somaliland oo dhan way ka gooyeen raashinada siinayeen. Kolley cusbitaallada un baan kala mid nahay. Cusbitaalkanna waxa weeyaan wax ummaddu iska leedahay oo shacabka reer Boorama iyo reer Awdal iyo reer Saliin baa iska leeyihiin iyo ummadda Somaliland baa iska leedahay. Saa cusbitaallada kaleba dadkooga ugu gurmadeen ayuunbay kana tahay in dadkoogu ay ugu gurmadaan. Waad ogtihiinoo waxa weeyaan cusbitaalkan TB-da wax serviceka ama shaqada la bixiya iyo bukaanka iyo wax alla wixii hawle ka socota, wax qof lacag laga qaada ma jirto. Waa wax bilaash loogu talagalay. Wax haddii bilaash loogu talagalana meel dakhli ka soo galo maaha, oo cusbitaallada kale ee generalsku waxay naga duwan yihiin waxa weeyaan wax la sameeyaa dakhli baa la sameeyaa, inuunbay wax ku filaan kartaa. Laakiin annaga waxa weeyaan hay-addaasa wax na siin jirtay, hay-addiina way joojisay. Wasaaradda caafimaadka wax kab ah oo aan ka helno iyada oo dhanka raashinka ku saabsan ma jirto. Hay-adda Koobi baa layle $1000na siisa, kunkaasna laydh iyo biyaba ma soo dhaafo, oo waxyaabihii dee ama dowlad hoose ay cover garayn lahayd ama dowladuhu ay cover garayn lahaayeen ayaa markaa dee iminka ay hay-addaasi qabatay. Marka waxa weeyaan raashinkii markii uu go'ay ayaa dadka bukaanka ee meesha jiifaana waxay iskugu jiraan dad fara badan oo ka kala yimiday degmooyinka kale ee gobolka, mana haystaan meel ay magaalada ka galaan. Marka sababtaan uga dhignay ee bukaan jiifaan uga dhignay, dad waa noocaas, dadna waa dad smear positive oo loogu talagalay xanuunkan inaanay bulshada ku fidin oo isolated la doonayo inay lagaga dhigo dadka inta ay muddada 2da bilood ee hore ay dhammaysanayaan. Oo haddii dee dadka dawada ha ku qaataan guryaha haddii la odhan lahaa, dee dadkii kale xanuunkii ku fidinayaan. Marka sababtaas ayaa 95 qof iyo 100-ka qofba ay admission u noqdeen. Cid kasta oo soo gargaartaana kolley waxa weye jasaa'igeega Ilaahay baa siin, waanan uga mahad celinaynaa. Dadka kale ee dhegaysanaya ee ay warbixintani gaadhaysana waxaan ka codsanaynaa in cusbitaalka ay baahidiisu ay ballaadhan tahay oo uu baahan yahay xataa rehabilitation ama ranjiyeen ama dib u habayn uu baahan yahay, go'yaal iyo bustayaal iyo furshaanyabo laba intaba uu baahan yahay. Rehabilitationkii ugu dambeeyey waxaa lagu sameeyey 6 sannadood ka hor. Waa ranjiga imika ka muuqda, 6 sannadood ka hor baa lagu sameeyey, wax uga dambeeyey ma jiraan. Go'yaashii iyo bustayaashii islaantii analila kaga tagtay ayaa iminka hun sii noqday oo sii dhammaanaya. Marka wixii ay ka caawin karayaan ee ka tari karayaan ama rehabilitationka ama raashinka, iyadoo ay ugu darrayd raashinku waqtigan xaadirka ee la jiro oo ay Ilaahay khayra siiyee, waxaa wax nagu caawiyey qolo ganacsatay. Marbay hal hal bil oo 100 100 dollar nagu caawiyeen oo ahayd ilaa $600 aan ka helay. Qolo kale oo markaa haweenka Canadina marbay wax nagu caawiyeen. Intaasaa wax caawimo ah oo bulshada naga soo gaadhay jirta, wax kaloo naga soo gaadhay ma jirto. Camuud Foundationna waa tan hadda deeqdaana soo gaadhsiiyey 1000-ka dollara, iyagana waan uga mahadnaqanaa, waxaanan rajaynaynaa inay u wadi doonaan. Bulshada kale ee daawanaysaana inay ka wada qayb qaataan wixii lagu horumarinayo ama lagu maintain garaynayo cusbitaalkan, maadaama uu yahay wax dee dadweynuhu waa iska leeyihiin oo dadkoogii lagu daweynayo. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.